Ninkan oo caan ku ahaa jirdhiska, ahaana qofka loogu aqoon og yahay dhanka fitnesska, ayaa waxa uu ku dhintay oo meydkiisa laga helay magaalo ku taalla waddanka Thailand oo uu ku noolaa. Markii dib loo baarayna, dabeecadihiisii iyo waxyaabihii uu ku dhaqmi jiray ayaa waxay noqdeen kuwo la yaab leh oo lama filaan ah. Muuqaalkan ayaana kugula wadaagayaa ninkaani waxa uu ahaa, sida uu u dhintay iyo sidoo kale waxyaabihii la yaabka lahaa ee gurigiisa iyo noloshiisa laga helay. Waxaana ku leeyahay soo dhawow, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Hana hilmaamin inaad muuqaalka like noo saarto. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Connor Murphy. Waxa uu ahaa nin aad caan u ah oo YouTube-ka kusoo gudbiya waxyaabaha jirdhiska ama fitnesska la xiriira. Waxaana lagu tilmaami jiray inuu yahay qofka loogu garan og yahay ee ka shaqeeya waxyaabaha jirdhiska la xiriira. Ninkaani wuxuu YouTube-ka soo bilaabay sanadkii 2010-kii, oo waa dadkii old schoolka ahaa oo waagii hore baraha bulshada soo galay. Laakiin wuxuu si weyn u qarxay oo aad loo bartay sanadkii 2016-kii, xilligaas oo uu aad caan ugu noqday muuqaaladiisa jirdhiska ama fitnesska ah oo uu soo geliyay YouTube-ka, iyo sidoo kale kuwa public prank ah oo dadka marka uu kasoo horbaxo uu shaatiga ama funaanada uu iska bixin jiray si dadka uu ugu layaab geliyo muuqaalka jirkiisa. Waxayna muuqaaladaasi ahaayeen kuwo aad loo daawado, isagoo xilligaasi heli jiray viewska ugu badan ee YouTube-ka laga helo markii laga soo tago heesaha ama muusiga. Waxayna daawashada muuqaaladiisu gaari jireen ilaa 60 milyan oo views ah. Waa sanadkii 2016-kii oo aysan jirin viewskan faraha badan ee TikTok uu sababay iyo sidoo kale shortska iyo reelsyada. Ninkan lagu magacaabo Connor Murphy oo xilligaas ahaa mid aad caan u ah oo adduunka oo dhan laga yaqaano, muuqaaladiisuna ay ahaayeen kuwo aad loo daawado, ayaa markii la gaaray sanadkii 2020-kii waxaa isbedelay wax walba oo lagu yaqaanay, wuxuuna la soo baxay dhaqamo cusub oo la yaab leh oo dadkii kuwo kadiis ah ku noqday. Waxaana ka mid ahaa in noloshiisa uu kusoo daro cibaado awal uusan samayn jirin, oo waxa uu soo bandhigi jiray isagoo samaynaya ficilo cibaado ah oo la xiriira diinta uu haysto. Waxauna noqday qof ka go'ay noloshii lagu yaqaanay ee jirdhiska iyo aalamitada iyo muuqaaladii ay dadku aadka u xiisayn jireen. Waxyaabihii aadka u la yaabka badnaa ee xilligaas ninkan dhaqamadiisa laga arkayna waxaa ka mid ahaa inuu yidhi 40 beri oo xiriir ah wax biyo ah ma cabi doono oo waxaan ka soomi doonaa biyaha. Biyaha oo aad og tahay in qofku uusan maalin ka badan ka maarmi karin haddii uu aad u adkaysto, ayuu waxa uu yidhi waxaan ka soomayaa 40 beri, 40-kaas berina kaliya waxaan cunayaa cuntada caadiga ah si biyo la'aan ah. Waxaana gebi ahaanba isbedelay muuqaalkiisii, jirkiisii dhisnaa iyo murqihii waaweynaa ee uu lahaa. Waxaana 40-kaas beri gudaheeda ka dhacay miisaan gaaraya 30 pound oo u dhiganta ku dhowaad 14 kilogram. Biyo la'aantii oo uu isdhagay darteed ayaa waxaa jirkiisa ka dhacday 14 kg. Halkaasna waxaan ka dareemi karnaa in biyuhu ay aad iyo aad qofka miisaankiisa iyo jirkiisaba muhiim ugu yihiin. Sidoo kale ninkaani dhaqamada uu sanadihii dambe la soo baxay oo noloshiisa bedelay waxaa ka mid ahaa inuu ka hadli jiray waxyaaba la xiriira mental healthiga ama caafimaadka maskaxda iyo psychologyga nolosha. Markaasna dadka daawadayaashiisa ah ama la socday ninkan sheekadiisa ayaa waxa ay ku noqotay arrimaha uu samaynayo kuwa la yaab leh oo shaki badan ku abuura. Waxayna dadku fahmi waayeen sida ninkan hal mar ay noloshiisu isku bedeshay, iyagoo xitaa shaki geliyey ninkan caafimaadkiisa in wax ay ka qaldan yihiin. Isaga laftarkiisa oo dareensan in isbeddel weyn ay noloshiisa ku timid, sidoo kalena dadkii ku xirnaa oo daawan jiray ay la yaaban yihiin, ayaa mar uu hadlayay waxa uu sheegay in uu ka hadli doono noloshiisa oo dhan bilow ilaa iyo dhammaad, wax iska bedelay iyo xaaladda uu hadda ku sugan yahay. Isagoo aan waxba caddaynin oo aan ka hadlin arrimahaas oo dhan ayaa waxa uu dhintay oo meydkiisa laga helay 7-dii bishan Julaay sanadkan 2026-da meel haro ama lag ah oo ku taala magaalo lagu magacaabo Samut Prakan oo waddanka Thailand ah. Waxaana kaa yaabinaysa ninkaani sida kadiska ah ee uu u dhintay, waxa jirkiisa laga soo saaray iyo sidoo kale gurigiisa uu ka tegay sida uu ahaa. Ninkaani inta uusan dhiman ka hor, hameen saq dhexe oo 9 saac ay saacaddu marayso ayaa wuxuu usoo baxay waddada ama laamiga hormaray gurigiisa. Wuxuuna ahaa mid dhulka isku garaacaya, mar fadhiisanaya, mar istaagaya, marmarna seexanaya. Sidoo kale wuxuu gacanta u haatinayay gawaarida waddada maraysa, isagoo ka codsanaya inay u istaagaan oo ay lifti siiyaan oo ay hore usii qaadaan. Qof kastana markii uu arko qofkan inay wax ka qaldan yihiin ama uusan ahayn qof normal ah, dadku si caadi ah ayay uga gudbaayeen oo waa ay ka tegayeen meeshaas. Markii uu muddo ku sugnaa oo uu sidaas samaynayay, dadkuna ay aad ula yaabanaayeen, ayaa markii dambe waxaa meeshii ugu imaadeen ciidan boolis ah si qofkaani ay u qabtaan. Kadibna markii uu booliskii arkay Connor Murphy oo ahaa qofka dhintay, waa uu ka cararay oo waa uu ka baxsaday. Wuxuuna si toosa u galay haro ama lag weyn oo ka dambeysay gurigiisa oo waddadaas ay ag martay. Kadibna wuxuu isku dayey inuu dabaal ku dhex maro haradaas oo ahayd mid aad u weyn, qoto ahaanna hoos u dheereed oo gaaraysay ilaa 32 feet oo hoos ah. Maadaama uu yahay qof cararaya, markii uu cabaar dabaalanayay oo uu meel dhexe sii marayo ayuu daalay. Kadibna biyihii ayuu ku qarqoomay Waxaana u suurtageli weysay inuu ka badbaado haradii gudaheeda ayuuna ku dhintay oo nafta uga baxday. Booliska oo arkayay in ninkaani uu orod ku galay harada ayaa waxay bilaabeen baaritaan ah sidii ay ninkaani biyaha uga soo saari lahaayeen. Waxaana dhacday in raadintiisu ay qaadato in muddo ah oo muddo 30 daqiiqo kadib ah biyihii laga soo saaro jirkiisa oo meyd ah. Markii lasoo bixiyana waxaa la bilaabay in lagu sameeyo baaritaan guud. Waxyaabihii gaarigiisa laga helana waxaa ka mid ahaa cirbado iyo daawooyin aan la isticmaalin oo sidoodii u xirxiran ama sajalan. Welina lama ogaanin waxa dhabta ah ee loo isticmaalo oo ninkaani oo daawadaani usoo gatay. Waxaana loo diray baaritaan lagu ogaanayo daawooyinkani waxa ay yihiin iyo xitaa isaga jirkiisa waxyaabo badan oo la rabo in laga ogaado, sida inuu daraagis isticmaalay, in waxyaabo suna uu isticmaalay iyo sidoo kale waxyaabo kale inay ka qaldan yihiin. Sidoo kale dadkii baarayaasha ahaa iyo booliskii waxa ay booqdeen ninkan gurigiisa oo u dhowaa ama ku dheganaa harada uu ku dhex dhintay. Waxaana lagu arkay wax la yaab leh oo guriga dhexdiisa ka jiray, taasoo ahayd in guriga meel kasta oo ka mid ah, haddii ay noqon lahayd jikada, fadhiga, derbiyada, lagu daadiyey ama lagu wasaqeeyey kalaro kala duwan oo rinji ah oo ay ka mid yihiin kalar madow iyo sidoo kale mid jaallo ah. Muuqaalka guriga uu deganaa ninkaani oo uu kiri ugu jirayna waa midkan sidaani u muuqda, oo waxa uu egyahay mid la wasaqaynayay bilihii ugu dambeeyey oo nadaafadiisu aysan ahayn mid laga shaqayn jiray, ayna u dheer tahay in si ula kac ah rinji ama kalaro kala duwan loogu haleeyey. Dhacdadan gurigiisa laga arkay ayaana waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka sii shaki geliyey oo keenaya in ninkan caafimaadkiisa iyo noloshiisa ay wax weyn ka qaldanaayeen, maadaama la ogaa sanadihii ugu dambeeyey xaaladda uu ku suganaa iyo sidoo kale sida uu dadka uga go'ay oo noloshiisa dhan ay u ahayd mid kalenimo ah. Ninkan wuxuu ku noolaan jiray oo uu guri weyn oo lacagtiisa lagu qiyaaso half million ku lahaa magaalada caasimadda ah ee Bangkok, laakiin markii dambe wuxuu usoo guuray tuulada uu ku dhintay oo uu guri ku kireystay oo uuna kale ku ahaa. Mid ka mid ah saaxiibadiisa oo asaguna youtuber ah oo la weydiiyey ninkan noloshiisa waxyaaba ka mid ah maruu ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ninkan dhintay ee lagu magacaabo Conor Murphy oo uu jirkiisa geliyey ama uu ku duray qaybo ka mid ah dahab, sababta uu sidaas u sameynayana uusan garanaynin, laakiinse ay ku noqoto wax la yaab leh. Waxyaabahaas oo dhan laisku dardarana waxay ka mid yihiin waxyaabaha keenaya in ninkan wax weyn ay ka qaldanaayeen. Waxaana la doonayaa in la kala ogaado sababaha sidaas uu samaynayo, ma wax isaga la xiriira ah mise qof kale oo bannaanka ah ayaa ninkan dhibaateynayay oo noloshiisa sidaani u galay. Ninkaani dhalasho ahaan wuxuu kasoo jeedaa waddanka Maraykanka oo uu kusoo caanbaxay amaba lagu bartay sanadihii hore ee noloshiisa ay caadiga ahayd. Haddana dhimashadiisa ayaa waxay noqotay mid aad looga hadalhayo gudaha waddanka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa kiiskiisa gacanta ku haya oo xogaha laga helayo si isdabajooga usoo daynaya booliska waddanka Thailand, oo ayagu hadda doonaya in si dhaqso ah ay ninkaani arrinta ku dhacday u ogaadaan. Waayahay saaxib yaal, waad ku mahadsantiin daawashadiina. Ugu dambeyntiin waxaan kusoo gabagabeynayaa fariin aad u muhiim ah oo ku socota dadka jecel in looga soo cumreeyo waalidiintooda, kuwa dhintay ama kuwa sariiryaalka ah ee aysan suurtagalka ahayn in la geeyo magaalada Maka iyo dhulka barakaysan. Haddii aad doonayso in lagaga soo cumreeyo waalidkaaga, waxaa jira culummo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka iyo xaramka, kuwaas oo cumro dhammaystiran oo shuruudaheeda iyo arkaanteeda u dhammaystiran tahay kugu sameynaya waalidiintaada, ayagoo si life ah kuula soo wadaagaya qaabka looga soo cumreeyey waalidiintaada. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad tahay qof shaqo isaga u muhiim ah ku mashquulsan oo aan kasoo tegi karin, laakiin waxaa taasi ku fududeynaya culummadan. Waxaan rajeynaya inaad uga faa'iideyn doonto fursaddan muhiimka ah oo waalidkaaga aad ka ducaysan doonto. Lana xiriir lambarkan shaashadda kaaga muuqda oo aad ka helayso culummada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, si waalidkaaga looga soo cumreeyo, isaga ay dembi dhaaf ugu noqoto, adigana aad sidoo kale ejir badan iyo duco waalid uga hesho.